Maxamed Amiin, marka hore kusoo dhowow idaacadda laanta afka Soomaaliga, idaacadda SBS. Marka xigta, doorashooyinkii Kenya ayaa maalinkii labaad tirsigeedii ay socotaa. Dad qaar baa la sheegay inay soo baxaan, qaar baa weli iskuula jira. Bal marka hore si guud ahaaneed doorashada qaabkay u socoto iyo qaabkay u dhacday iyo ififaalayowga heerka guud ee nationalka iyo heerka gobollada, bal ku soo dhowow.
Waad mahadsan tahay 100%. Waa runtaas sidaad sheegtayba, doorashooyinku waxay bilowdeen shalay oo ahayd 9-kii bishii 8aad 2012-ka ayay ahayd. Ilaa aroortii hore iyo dadku safaf dhaadheer u galeen inay doorashada ka qayb galaan. Wax dhibaato ah iyo wax xawaadis oo hadda laga soo sheegay oo ka dhacayna ma ayna jirin. Cabsi fara badan iyo hanjabaado fara badan oo wada dhici jiray oo markii ay doorashada ka horeyso oo xamlada dadku markay kambeynka ay ku jiraan ay hawada isu marin jireen, waxaad moodaa dadka Kenyaanka inay ka reer magaalsan yihiin dadka ku nool Geeska Afrika oo dhan. Wixii oo dhan ma ayna saamaynin oo wax dhibaato ah iyo wax fowdo ah oo ka dhace ma aysan jirin haba yaraatee. Codadka si toos ayay u dhaceen marka laga reebo degmada Wajeer, hal kursi oo constituencyga uu kasoo geli jiray xildhibaankii muddada dheer kursiga ku jiray, Aadan Kaynaan, oo iyada xalay habeennimadii markii ay bilaabatay codbixinta shalay casirnimadii ay xabada iyo dadki isku rirideen, kadibna ay joojisay guddigii doorashooyinka oo loo ballansanaa saaka oo ay Khamiis tahay in haddana dib loogu noqdo. Caad ahaan doorashadu si saxa ayay u dhacday, wax dhibaato ilaa ay haata ka dhacayna ma jirto. Wax murashaxoo eed ka soo jeedsadana hadda ilaa iyo haata oo la sheegahayo ma jirto.
Gartay. Bal intaynaan gobollada aadin, dhanka nationalka madaxtooyada dadka ku tartamayey, labada nin ee ugu cadcad ee iyagu ishayey, Ruto iyo Raila, xaggay kala marayaan?
Runta marka la runtii saddex madaxweyneyaasha u taagna xukunka waxay ahaayeen afar nin. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga, ahna murashax caan ku ah doorashada markastaba, shan jeer horena doorashada ku guuleysan waayey. Madaxweyne ku-xigeenka hadda xukunka hayo oo madaxweynihiisii hore inay waxooga ku kala tageen dhanka siyaasadda, William Ruto. Waxaa jira isagana nin yidhahda Joseph Mahiga iyo George Magoha. Labada kale waxaad moodaa codkooda inuusan wax saameyn badan uusan ku lahayn. Labada tartamaysa waxay ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo waxay ahaayeen oo keliya un ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga. Waxaad moodaa ilaa iyo haata codadka la tiriyey, inkastoo iska weli un bilow ay tahay, oo ilaa iyo haata codkii la tiriyey ay dhan yihiin ilaa 4 milyan ama 5 milyan, waxaad moodaa in ay si yaraha dhow dhow yihiin, wax farqi oo fara badan uusan u dhexaynin, inkastood moodo in madaxweyne ku-xigeenka William Ruto uu ka horeeyo 50%, kana 49.5% uu hadda haysto Raila Odinga oo ra-iisul wasaarihii hore ah.
Gartay. Dhanka gobollada, bal xagga Soomaalida u soo noqo, yaa soo baxay, yaa is haysta, see loo kala safan yahay xagga ilaa iyo natiijooyinka hadda?
Soomaalida, gobolka Waqooyi Bari oo ka kooban isaga saddex, Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandera, iyo gobol kaloo on haaf ka degno oo Isiolo ah. Gaarisa ilaa iyo haata gabanayaashii lama hayo mid ay IEBC, guddiga doorashooyinka, ay ku dhawaaqeen inuu si rasmi u guuleysto, inkastoo ood moodo in uu Nadiif Jaamac Aadan Deero, gabanihii hore ki hadda ma aha kursiga ku fadhiyay, kii hore uu ku hogaaminaya ilaa cadad aad moodo inuu yahay muriix wuxuu.
Kuraasta baarlamaanka ee nationalka iyo senatarada iyaga dhanka Soomaalida, bal ka soo qabo waxyaabaha hadda soo baxay.
Ilaa iyo haata kursiga senatayada sanadka waxaa la xaqiijiyey inuu si toosa u soo galay kursigii uu dhalay xildhibaankii senatarkii hore ee rugcadaaga Maxamed Yuusuf Xaaji, wiilkiisii Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa ilaa iyo haata si officiala loogu dhawaaqay. Laakiin kursi senatarkii kale ee Wajeer oo ahaa nin Cawil ayaad moodaa inuu asagana wax yar yaraha hogaaminayo, laakiin lama oran karo taa ayadaa. Ama markaad fiiriso xubnaha baarlamaanka, waxaa hadda soo baxay si rasmi ah waa Aadan Barre Ducaale oo ah Gaarisa Township ka ahaa, Faarax Macalin Dawaara oo asaga Daadaab ka taagnaa. Waxaa soo baxay sida oo kale Ijaara oo aad moodo gabadh iyada xiise gaara lahaydoo gabadhii hadda kursiga ku jirtay 5-tii sane hadda u dambeysay, Safiya Cabdinuur, in waxaad moodaa laga qaaday. Lagama qaadin oo keliya, weliba waxaad moodaa in si lagu galaan gashay oo xoog lagu durduriyey ayaad moodaa. Waxaa soo baxay ilmo yar oo aad iyo aad mutacalim u ah.
Oo aada u yar oo dhalinyarada youthka ayaa soo baxo ban la filayninba inuu soo baxayo. Wuxuuna haystaa ilaa iyo haatan, inkasta oon shahaadadii si toosa gacanta loo siinin, wuxuu haystaa 8,000 oo cod ilaa jajab buu haystaa, halka kale ka ugu dhowna uu yahay xildhibaankii hore ee Ijaara Safiye ka horreeyey uu haysto ilaa 5,000. Marka waxa u dhexeeya waxaa ilaa 3,000 oo cod bay. Marka waxaad odhan kartaa, inkastoon shahaadada weli la siinin, laakiin wuu qaaday ninkaas, sababtoo ah tallying centeryaasha soo hadhayaaba saddex ahba. Hataa saddexdaas haddii la siiyo laysugu daro ayuusan soo gaaraynin.
Ugu dambaynta iyo gunaanadka, maxaad isleedahay markii laisku soo duuduubo berritoo kale ama beri dambe oo kale, wejiga Kenya dhankee buu u jihaysanayaa, hadday madaxweyne noqoto, hadday noqoto siyaasadda iyo doorashadu say kusoo gunaanad mayso?
Wallahi horta waxaa xiise leh, xiiso mudan oo in maaragtay aad iyo aad loola yaaba ah, doorashadan oo markii ay socotay aad moodeyso in hawada la isu marin hayay, campaign aad u kulul ama hadallo mataqaanaa kulkulul oo cabsi badanay, ayaa waxaad moodaa inay haddana waxay u dhacday si aad iyo aad u wanaagsan ilaa iyo haatan oon kula hadlahay. Ma garan doono annaga marka la iclaamin doono berri ama saad ama wixii dhici doono. Horta taa xiiso badan bay leedahay. Waxaad moodaa dadka Kenyaankaha in ay maaragtay ka aqoon badan yihiin dadka ku nool Geeska Afrika oo dhan xagga dimuqraadiyadda. Bal waxaan odhan karnaaba haddii ay sidan ku dhammaato in qaaradda Africa oo dhan ay tahay guul usoo hoyatay xagga dimuqraadiyadda iyo aad moodda xagga door codbixintaba. Lama saadaalin karo tan madaxweynaha national levelka, lama saadaalin karo. Waxa xiisaha mudan ayaa wuxuu yahay 47da governor ayaa William Ruto wuxuu haystaa 26 governor ayuu haystaaba oon la filanaynin tirada aynan ugu jirinba. Waxaad moodaa iyadana waxaa wejigaaf kale ku iman doontaa madaxweynihii hore ee madaxweynaha hadda xilka kasii degahaya, Uhuru Kenyatta, ka ood moodo in murashaxiisii uu dabada ka riixahayay inuu culayskiisii weli qaadi kari la'yahay. Lama garan karo saan hadda kuu sheegay, Maxamedo, weli oo laguma dhawaaqin resultigii kama dambayntii. Weliba weli waa too early weye. Waxay qaadan doontaa sidaan u malaynhayo maanta iyo berri waa lagu kala bixi doonaa. Waxaase dhici kartoo loo malaynaya markaad hadda fiiriso muxaliliinta siyaasiyiinta u xeeldheer siyaasadda in la isla aadi doonoba wareeg saddexaad la aadi doono hadday si toos ay ku kala badin kari waayeen. Ilaa iyo siday hadda ku socotana waxaad moodaa inay wareeg saddexaad aadi doonta ayaad moodaa.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Amiin Masai oo isagu ah nin siyaasi ka soo jeeda Kenya oo hadda ka horna murashax ka ahaa degmada Ijaara ee Kenya. Maxamed Amiin, aad baad u mahadsan tahay.
Aadaa mudan.